إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم منها. قال المصنف رحمه الله تعالى، وهو محمد بن إسماعيل البخاري، قال: باب الدعاء في الصلاة. Baabu ducaa'i buu u baab yahay, baryaha, fi salaati, salaada dhexdeeda. Kalimatu salaa nafteeda min xaysu luga iyadaaba duca ah, adducaa. Salaadan sharcigaahun tukanayno oo Allahu akbarna lagu bilaabayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahina looga baxayo, ducooyin baa ku jiro ka buuxa iyo adkaar. Marka ducooyinka salaada dhexdeeda iyo markii salaada laga baxaba, salaada gadaasheeda lagu ducaysto ayuu ka hadli sheikhu, baabkan uga hadli iyo baabab kaleba. Cabdullaah ibni Camrin, ay ibn Alcaas, can Abi Bakrin Asidiiq, Abu Bakr Asidiiq buu ka wariyey. Waa laba saxaabi oo midba midka kale uu ka warinayo. Cabdillahi bni Camr bn Alcaas waa saxaabi, wa yarwi can saxaabiyin. Maxaa yeele saxaabadu hadal kastoo nabigu uu yidhi meeshuu ku yidhi kulligood xaadir ma wada ahayn. Marka majlisku xadiidkan ku sheegay ma joogin Cabdillahi bni Camr, bal waa xadiid khaas ah oo nabigu uu Abubakar u yidhi. Abubakarna kuma bakhiilina, waa sii gudbiyey. Abubakar marka wuxuu yidhi annahu qaala lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, Abubakar baa nabiga u yidhi: callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii. Callimnii, ibar nabiyow, ducaa'an, duca ibar, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda. Qaala, markaa buu yidhi nabigu: qul, idhaah, allaahumma allow, innii anugu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda, dulman baan dulmiyey, kaiiran, badan, in badan baan dulmi la imi. Bini aadamku khada iyo zallaad kama marna. Abuubakaroo ugu fadli badnaa, afdalu asxaabi rasuuli illaahi ahaa, ugu iimaan badnaa, ayaa nebigu kelimaadkan baray. Bashara la yahay, simbiririxasho iyo khada nala ka weyn maayo. Marka waxaad tidhaahdaa: allaahumma allow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey, dulman kaiira, dulmigaasoo ah wax waajibinaya cuquubadii Rabbi caza wajalla. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo allow, ilaa anta, adiga mooye. Dembigaygu waa badan yahay, dembigana adiga keliya unbaa dhaafa. Fakfir lii, ilaahow ii dhaaf.
Makfiratan, dembi dhaaf oo min cindika, adiga xaggaaga ah, tafadulan minka, fadli adiga xaggaaga ah. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, innaka adigu, anta adigu, alghafuur baa tahay, dembi dhaaf badane, alraxiimu baa tahay, naxariis badane. Ilaahuw naxariistaada iyo dembi dhaafkaaga unbaan kaa baryayaaye, iigu dembi dhaaf. Ducadan marka waxaa lala yimaadaa tashahudka aakhirkiisa. Tashahudka markaad dhammayso oo shahaadataynkii aad ku xijiso ood salligii nebiga ku xijiso, intaadan salaamo naqsan ducaa kuu furan. Ducooyinka lala yimaaday ka mid tahay markaas inta u dhaxaysa tashahudka iyo salaamo naqsiga, inta u dhaxaysa baa lala yimaadaa. Ducadaasuu marka nabigu baray. Fii riwaayatin meeshaan dulman kaiiran ah, dulman kabiiran baa ku soo aroortay riwaayad kale. Marka ducada hadda saxiixa sidan baa ku taalla, dulman kaiiran, waa badan yahay dulmigu. Kullu dulmina naftaaduu u soo noqonaya cuquubadiisu. Dulmiga culummadu saddexay u qaybiyaan calaa xasabi nusuusi alwaarida, nusuustii ku soo aroortay markii la eego. Dulmu alcabdi rabbahu, addoonka rabbigiisii dulminaya. Oo see u dulminayaa? Ilaahay buu cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik biاllah ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmi weyn waay, acdamu dulmi dulmu alcabdi rabbahu. Iyo dulmu alcabdi hayrahu, addoonkiiyo dadka kale dulmiyey, waa badan yahay isaguna. Waliajli dalika nebigu ka digay, ittaquu dulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Ka dhowrsada dulmiga, maalinta qiyaama mugdiyaal buu noqonayaa. Naartii jahannama mugdiya. Allahuma inaa nacuudu bika min annaar waxaali ahli annaar. Dulmiga saddexaad, dulmu alcabdi nafsahu biirtikaabihi almacaasi, macaasida uu la imanayo awgeed. Dulmigii xataa uu dadka dulmay cuquubadiisu asaga ku soo noqon. Kii Rabbi uu dulmiyey waaba ciqaab weyn oon Ilaahay u dhaafin hadduuna ka towbad keenin. Shirkiga Ilaahay ma dhaafo hadduuna qofku ka towbad keenin. Nacam, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadduu laakiin ka toobad keeno, haa, intuu nool yahay waa laga aqbali towbadda. Curwatu can Caaisha, Curwata bna Zubayr can khaalatihi Caaisha fii tafsiiri qowlihi tacaala walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Walaa tajhar, hala jahrinoo hala dhawaaqin, bisalaatika salaadaada, waa qiyaamu leylkii. Walaa tukhaafit biha, hoosna ha u akhrin, bayna bayna, dhexdhexaad. Waxay ku fasirtay Caaisha unzilat fi dducaa, waa ducada. Maxaa yeele ducuhu, kelimatu ducaa min xaysu luga alcarabiya, wadci luga, kalimatu salaat adducaa wey. Ama salaat sharciya waa acmaasha iyo aqwaasha lagu bilaabayo Allahu akbar, laguna dhammaynayo assalaamu calaykum waraxmat ullah iyo inta ka dhaxaysa. Laakiin kelimatu salaa asalkeeda waa ducaa. Marka waxay tihi ducaday ku soo degtay. Ducadaada markaad Ilaahay baryaysana ha la dhawaaqin, Hoos hoosena ha u dhigin, dhexdhexaad ka dhigo, bixaysu tusmic nafsak, meel aada naftaada adigu maqashiinayso. Waxaa kaloo lagu fasiray maye ee waa qiraa'ada qur'aanka la akhriyayo ood salaadda ku tukanayso, qiyaamuleylka, kor ha ula dhawaaqin, hoosna ha u dhigin, dhexdhexaad ka dhig, bixaysu tusmic nafsak wa tatadabbar. Labada tafsiirba waa lagu fasiray, laakiin Caaisha waxay ku fasirtay ducada, ila baabku waa baabu ducaa'i fi asalaa. Abu Waa'il waa taabici, magaciisuna waa Shaqiiq ibnu Salama, can Cabdillaahi radia allahu canhu, wa huwa Cabdullaahi bni Mascuud. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: kunnaa, waxaanu ahayn, naquulu, kuwii yidhaahda, fi salaati, salaadda dhexdeeda, assalaamu cala Allah, assalaamu calaa fulaan, saasaan dhihi jirnay. Nabadgelyadu Ilaahay dushiisa ha ahaato, nabadgelyadu hebel ha ahaato, yacni malaa'igtii, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu, saasay dhihi jireen. Waa intaan tashahudka iyo taxiyaadku soo degin. Faqaala lana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa noo yidhi, daata yowmin, maalintoo, ina Allaha huwa asalaam, Alle asagaaba salaam ah oo xumihii oo dhan ka nabadgalay, wa minhu asalaam. Marka sidee baad ugu ducaynaysaa aduu leedahay assalaamu cala Allah? Nacam, min sifaat illaah assalaam. Idan huwa asalaam wa minhu asalaam, ina Allaha huwa asalaam. Faida qacada, marka labada kelimadaas assalaamu waa duco. Faidaa qacada, hadduu fadhiisto, axadukum, axadkiin, fi salaati, salaadda uu fadhiisto. Laba meelood baa salaadda la fadhiistaayo fadhigu uu yahay rukni uu yahay. Midi waa fadhiga labada sujuudood ka dhaxeeyo, midna waa fadhiga tashahudka loo fadhiisto. Salaaddu hadday laba ragcadood ka badan tahay, wixii salaadda fajarka ka soo haray, laba meelood baa la fadhiistaa. Labada ragcadoodoo hore markii la dhammeeyo waa la fadhiistaa, waana la tashahudaa, soo ma? Maqribku saddex ragcadood buu ahay, ragcadda saddexaadna waa la fadhiistaa. Salaadaha rubaaciga labadii ragcadoodba waa la fadhiisan. Marka labada fadhiba, kan labada sujuudood u dhaxeeya iyo tashahudka dambe, labada tashahud midka dambeeya, labada fadhigoodu waa arkaantay ka mid yihiin. Marka wuxuu yidhi in Allah, faidaa qacada, hadduu fadhiisto, axadukum, axadkiin, fi salaati, falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilaah, dhammaystiro, waasalawaatu waalayibaat, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allah, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin. Marka wuxuu yidhi ilaa qowlihi alsaalixiin buu yidhi. Marka waa soo gaabiyey, altaxiyaatu lilaahi laga bilaabo ilaa qowlihi wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, waa ducaa. Kalimat altaxiyaat altacdiimaat weeye, jamiicu altacdiimaati waathanaa'i aljamiili lilah, Rabbi baa iskale, waasalawaatu waalayibaat. Siiqadaas sidaasihi waa xadiidka Cabdullaahi ibni Mascuud, wa huwa fi saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari Wa fii saxiixi Muslim. Siiqo kalaa jirto oo min xadiidi Cabdullaahi bni Cabbaas ah: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Khabarkii gadaala la geeyey, waa la isku cadfay. Kelimatu mubaarakaatna waa la ziyaado. Inta kale waa isaga mid. Keliya Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ziyaadiyey lafd almubaarakaat, ila kanuba altaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaat, almubaarakaat kuma jirto xadiidka Cabdullahi bni Mascuud, laakiin xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas waxaa ku jirta almubaarakaat. Ma fahamteen halkaa? Iyo khabarkoo gadaal la dhigo, maaragta, altayibaatu gadaasheeda. Kan altaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaat. Markii hore mubtadihii khabarkii baa la israaciyey, dabadeedna waa lagu cadfay. Xadiidkaas marka Cabdillahi bni Cabbaasna waa fii saxiixi Muslim, kan Cabdullaahi bni Mascuudna waa saxiixaynka, fi lbukhaari wa fi Muslim. Imaamu Shaafici marka wuxuu qaatay siiqada ziyaadadu ku jirto, ilaa lafdigan ziyaadada ajarkiisa wataa, soo ma? Laakiin dadka waxaa u fudud akhriska siiqadan, oo lafdiga almubaarakaat caamada waa ku adag yahay, lama karsin karo. Almubaarakaatu buu leeyahay, laakiin siiqadana sahlan oo u fudud, maaragta. Labada xadiidna waa saxiix, bal kani waa muttafaqun calayh. Weliba wuxuu ku hormariyey nabigu sala allahu alayh wasalam kaana yucallimuna altashahuda kama yucallimuna asuurata min alqur'aan. Siduu suuradda u baro uu noo bari jiray buu leeyahy Cabdullahi bni Mascuud. Siiqadiisiina waa tana. Marka iyada aada u sahlan, labada siiqo midaad akhrisaba faqad habatat can rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam. Markaasuu nebigu yidhi: faidaa qaalaha, lafdigu marka assalaamu calaykadaas waaye, waa ducaa nabadgelyoo dhan oo aafaad iyo dalaal aad ka nabad gasho iyo naartii jahannama waaba lagugu duceeyey. Fa idaa qaalahaa, qofka tashahudayaahi hadduu sidaa u akhriyo, gaar ahaan lafdiga ah wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, asaaba, ducadaasi wuu asiibi kulla cabdin lilaah, addoon kasta oo addoommaha Ilaahay ka mida oo saalixiinta ah, oo fi samaa'i waalardi labadaba ah, saalixin, kulla cabdin saalixin, kulla cabdin lilaahi saalixin, addoon kasta oo addoommaha Ilaahay ka mida oo saalixa oo samada iyo arlada meeluu joogaba ayay gaadhi. Dee samada malaa'igtii baa ku nool, waalmalaa'ikatu waa addoommo Ilaahayo, maaragtay, muxuu aha, Ilaahay karaameeye soomaha, saalixiina oon Ilaahayba caasinba, maba caasiyaan addoommo, malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan. Arladana insigii iyo jinnigii, jinnigu mu'miniin buu leeyahay saalixiina sida insiguba u leeyahay, mushrikiin kaafiriin ah na waa leeyihiin sida insiguba u leeyahay, muslimiin fusaaqana waa leeyihiin sida muslimkuba fusaaq u leeyahay. Marka addoon kastoo saalixa oo arlada korkooda ku nool oo min alinsi waaljinni labadaba ahna waa shamlinaya. Idan kun min asaalixiin, isku day inaad saalixiinta ka mid noqoto. Khalqiga tukanayoo dhan ducaday ducaynayaan waxbaa kaa soo gaarayeen, soo ma? Waxbaa kaa soo gaaraya. Allahu akbar. Yacni islaamka umuurihiisoo dhan waa wada xasan weeye, wanaag. Adigaa tukanaya, tashahudka aad akhriyaysiiyo ducadaada, addoon kastoo Ilaahay addoomihiisa ka mid oo saalixa waa gaadhay ducadaas, Ilaahayna waa u aqbali. Adigana inta tukanaysa Oo akhrinaysa waad soo geli ducadooda. Marka sidaa dhaha buu yidhi. Faidaa qacada axadukum, axad idinka idinka midii hadduu fadhiisto oo tashahudkii u fadhiisto, fi salaati, salaadda dhexdeeda, fi tashahudi, falyaqul, ha yidhaahdo: altaxiyaatu lilah walsalawaatu walطayibaat, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi الصaalixiin. Sidaa hadduu yidhaahdo, faidaa qaalaha, ay wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina buu u jeedaa nabigu, asaaba, wuu asiibi ducadaasi, kulla cabdin buu asiibi, lilaahi, addoon kastoo addoommaha Ilaahay ka midoo saalixin ah, shardigaasaa la socdaa, fi asamaa'i waalardi. Maxaa marka loo jeedaa saalixa? Muxuu qofku saalix ku noqon karaa? Saalix qofku wuxuu ku noqon karaa inuu Ilaahayna rumeeyo, awaamirtiisana fuliyo, weliba faradka faraa'ida uuna dayicin, muxaramaadka iyo manhiyaadkana ka istaago. Nacam. Markaa buu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ila markii hore wuxuuna soo yidhi altaxiyaatu lilahi ilaa qowlihi alsaalixiin wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Markaasuu ku dhammaystiri: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Ashhadu, waxaan qirayaa anoo rumaysan oo yaqiinsan, shakina iiga jirin, oonan qarinaynina aan iclaaminayo, an laa, oon oggolaaday, an laa ilaaha ila Allah, an laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni inuunan jirin. Wa ashhadu, waxaan kaloon qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, ay Cabdullaahi inuu yahay, addoonka Ilaahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii uu soo diray inuu yahay, oon la khilaafaynin. Yacni cabduhu waa addoon Alleh, waana ammaan, waa ammaan middii ugu sarraysay. Maqaamaadkii nabiga, maqaamaadkii ugu sarreeyey, addoon baa lagu sifeeyey. Waxyigu markuu ku soo degayay fii maqaami inzaali alwaxyi calayh, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, calaa cabdihi. Maqaamu alisraa walmicraaj, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Fii maqaam alqiyaami biاddacwa, waannahu lama qaama cabd allahi yadcuuh kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Idan ammaan nabiga la ammaano ammaantii ugu sarraysay weeye. Nabiguna wuxuu yidhi: ha igu xadgudbinina ammaanta, ha ku xadgudbin, wuxuunan Alle ku sifaynin ha igu sifaynina, sida Nasaara ay Nebiyullaahi Ciise ugu xadgudbeen oo ilaahnimo u gaadhsiiyeen. Inamaa ana Cabdullaahi warasuuluh faquuluu Cabdallaahi warasuulah, sidaa dhahaya. Tashahudkiina waa ku timid. Idan waa sida. Waliajli dalika ayaa culummadu lafdu cabd oo nabiga lagu sifeeye markay marayaan wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, waxay yidhahdaan: cabdun laa yucbad, addoon isagu wax caabudo weeye, lama caabudo. Wa rasuulun laa yukadab, waa rasuul aan la beenin. Wa inamaa yutaacu wa yutabac, waa la ateecaa waana la raacaa. Waa hadal maa sha Allah, xaqun 100%. Nacam. Marka Sidaasuu nabigu u baray tashahudkii, waana ducaa. Markuu marka tashahudka dhammeeyo, ma aragta, oo nabiga uu ku salliyo sala allahu calayhi wasalama, uma yatakhayar min athanaa'i maa shaa. Markaa ka bacdi ammaanta iyo ducada ha doorto, ha kale waxa ugu khayrka badan ha doorto, ha ku ducaysto intuuna salaadda ka bixin. Athanaa waxaa loo jeedaa athanaa'u cala Allah, ammaanta Rabbi caza wajalla iyo ducada. Ammaanta inaad ku bilowdo, salligii nebigana ku xijiso, dabadeedna aad Ilaahay bariso, sidaasaa ducada lagu aqbalaa. Soo ma aragtaan? Intuba taxiyaadka ku jira tashahudka, altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaat, waa ammaantii. Nacam, nabigii waad u ducaysay, ma aragtaa? Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullah, waa salligii, soo ma? Gadaalna salligii baa laga raaciyey. Markaa ka bacdi ducada kala dooraado. Meeshaan weliba riwaayaddan ah, uma yatakhayaru min alhanaa, fii riwaayatin min adducaa, ducada ha kala doorto, ay ajmacaha, midda ugu jaamicsan oo ugu ururin og ha doorto. Waxaa ka mida rabbanaa aatina fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducooyinka meeshaan ku soo aroray ka mid tahay in lagu ducaysto aayaddaas jaamica iyo ducooyin kaleba. Tii haddana soo martay oo nabigu uu baray Abubakar baa ka mida iyo kuwo kaleba, nacam, oo noo iman doona. Baabu ducaa'i bacda asalaa. Marka salaaddii baad ka baxday, markaad ka baxdo meeshaad ku tukatay fadhi, oo adkaar baa jirta, adkaarta akhri, oo ducooyin baa jira, ducayso. Dadka iyagaan cararayo hal mar oon dadkii xataa ka dambeeyey dardaraya, maya, war fadhi, fadhiiso. Inta aad fadhiso meeshaad ku tukatay ood Ilaahay xusayso, malaa'igta kuu ducaynaya oo maxay leedahay? Allaahumma akfir lahu, allaahumma arxamhu, allaahuma tub calayh. Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu ka toobad aqbal. Ducada malaa'igtuna waa mustajaaba. Ducadaas marka malaa'igta maxaad naftaada uga xirmaanin? Qadr aad Ilaahay xusto, adkaartii soo aroortay aad akhriso iyo ducooyinkii, joog. Baabu ducaa'i bacda asalaa, odugu naftaada u ducayso. Abu Saalixin wa huwa Dhakwaan Assamaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaaluu, saxaabadii qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, dahaba ahlu duhuuri, ahlu maalkii, dadkii xoolaha lahaa way la tageen, bidarajaati, darajaadkii sarsaray nooga hormareen, iyo waannaciimi almuqiim, iyo nicmooyinkii daa'imka ahaa oo daacada lagu gaarayay oo jannadii ah way naga badiyeen. Kuwa sidaa odhanaya waa fuqaradii, saxaabadii fuqarada ahaa oon xoolaha haysan ayaa hadalkaa yidhaahdeen. Markay sidaa leeyihiin, xasad ay xasdayaan maaha, ee darajaadkan lagu tartamayo oo ay uga dheereeyeen kuwa xoolaha lahaa bay rabaan inay la silmaan. Marka nebiga waxay u weydiinayaan inuu nebigu ku irshaadiyo waxay uga daba tegi karaan oo khayra. Sidaa markay yidhaahdeen, qaala nebigu wuxuu yidhi: kayfa daaka?
Waa sidee? Sidee bay darajaadkii iyo naciimkii muqiimka ahaa ay ula tageen ood adinku uga gaabiseen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: sallow, way tukadeen, kamaa sallaynaa, sidaan u tukannay, wajaahaduu, way jihaadeen, kamaa jaahadnaa, sidaan u jihaadnay. Acmaashii badaniga ahaa waa nala samaynayaan, kama badin karno. Haye, maxayna dheer yihiin marka? Wa anfaquu min fuduuli amwaalihim, xoolahoodii wixii xaajada ka soo hara, xaajadooda ka soo harayna way sadaqaynayaan. Annagu waxaan sadaqaysanna ma haysano. Sadaqaduna, subxaana Allah, sadaqada waxaa lagu gaaraa darajaad sare, darajaad sare. Waa naga dheereeyeen, waa qaban weynay. Annaguna maxaanu leenahay? Wallaahi adduunyaana mashquul isay un baan leenahay. Masaajiddiiba waa ka go'nay, adduunyaana mashquul isay. War saxaabadii xoolaha lahayd adduunyadoodu ma mashquulin. Ilaahay muxuu ku ammaanay? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa rag tijaaro iyo bayc midna aynan dikriga ilaah iyo salaadda ka mashquulinaynin. Mee waxaad rabtaba faraha ku hay, adinkaba maqashay, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waxaad hayso sii daa, masaajidka aad. Intaa salaadda aad tukanayso miyaad ribxi lahayd? Bal waxaa laga yaabaa haddaad masaajidka soo aaddo ood salaadaadii tukato oo markaa meheradaadii aad ku laabato, kii kula dariska ahayn isagu masaajidka soo aadin, inaad maanta ka ribxi badnaataa dhici karta. Haakada. Marka fuqaradii masaajidka joogtay oon wax kala qabanaynin baa ka sheeganaysa oo le waa gaari la'nahay. Nacam, waa gaari la'nahay bay leeyihin. Uma qaala annabiyu sala allahu alayh waalih wasalama, markay yidhaahdeen wa anfaquu, waa nala tukadeen, waa nala jihaadeen, wa anfaquu min fuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii zaa'idka ka ahaana waa sadaqaysteen, jihaadkii ay ku bixiyeen, masaakiintii ay siiyeen. Walaysat lana amwaalun, waxaan anagu sadaqaysanana ma haysano. Qaala markaasuu nabigu yidhi: afalaa ukhbirukum, miyaanan idin barayn oonan idiin sheegayn, biamrin amar tudrikuuna bihi man kaana tudrikuuna man kaana qablakum, ay tudrikuuna bih, amar aad kaga daba tegaysaan ciddii idinka horraysay, yacni ciddii idinka dadaal badisay oo idinka ajar badisay waayo. Wa tasbiquuna man jaa'a bacdakum, kuwa adinka idinka dambeeya oo adinku martabadaad joogtaan aan soo gaarinna aad kaga hormaraysaan ood kaga dheeraynaysaan idin qaban karin. Kii idinka horreeyo idinka dheeraynaya waad kaga daba tegaysaan. Kan adinka idinla midka ama idinka hooseeyana idinmaba soo gaadhayo. Waa amar yaroo basiida. Markaabuu nabigu ku daray: walaa ya'tii, uunan la imanaynin, axadun axad bimili maa ji'tum bihi, waxaad la timaadeen, ilaa man jaa'a bimilihi, mid isagoo kale la yimid maahaan. Oo muxuu yahay? Qaala: tusabbixuuna fii duburi kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda. Waa markii salaadda laga baxo waay, salaamta ka bacdi. Nacam, fii duburi kulli salaatin, nacam, tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaanoo subxaana Allah unbaad odhanaysaan, fii duburi kulli salaatin cashran, 10. Wataxmaduuna, waad mahadinaysaan alle, cashran, 10. Wa tukabbiruuna, Waa takbiirinaysaanoo Allahu akbar baad leedihiin 10 10 jeer. Idan 10 tasbiixood iyo 10 taxmiid oo alxamdu lilaahi ah, taxmiidaad ah, iyo 10 takbiirood, 30 isku noqonaya, soo ma? Riwaayaddan saas baa ku yimi, laakiin riwaayadaha kaloo saxiixa waxaa ku timid mid kasta ay 33 inay tahay. Tasbiixdu waa 33, taxmiiddu waa 33, takbiirtu waa 33. Maxay isku noqonayaan? 99. Waxaa lagu dhammaystiraa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, 100. Sidaa haddaad yeeshaan, kuwii idinka hormarayna waad qabanaysaan oo ka daba tegaysaan, kuwa idinka dambeeyana idin soo gaari maayaan. Qof la iman kara waxaad la timaadeen wax ka fadli badanna ma jiro, ilaa qof idinla sameeyey mooyaane. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo arooray hadda kuwii xoolaha lahaana xadiidkii nabiga waa maqleen, ayaguna waa la yimaadeen, ayaguna waa la yimaadeen, waa soo dacwoodeen, waxay yidhahdeen: "Walaalahe, waa maqleen waxaad noo sheegtay." Nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa." Xooluhu waa fadli, cidduu rabowna siiyaa, laakiin yay fadli u tahay iyo khayr? Ciddii Ilaahay ku taqaan, xoolaha Ilaahay ku taqaan oo xalaashiina ka kasbaysa, meesha Ilaahay raalliga ahaana ku bixinaya, kuwaas weeye. Wa ilaa kuwa kale xooluhu waxay ku noqonayaan cadaab iyo cuquubay ku noqonayaan. Marka tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirtuba ajarkoodu aad buu u wen yahay, wax sahlan maaha. Waa wardiga iyo adkaarta lala yimaado salaadda ku xidhan. Waraadun mawla Almugiira bna Shucba. Waraad waa nin magici. Almugiira bnu Shucba oo saxaabi ahaa ayuu mawlihii ahaa, kaatibkiisiina waa ahaa, waxbuu u qori jiray, nin kaatiba buu ahaa. Almugiira bnu Shucbana magaalada Basra iyo Ciraaq buu ka noqday amiir waqtigii Mucaawiya, amiir buu ahaa. Mucaawiyo jooga Dimishq ayaa u soo qoray qoraal oo yidhi: bal wixii axaadiiahaa aw bacd alaxaadiid alatii samictaha min annabiyi sala allahu alay wasalam ii soo qor. Mugiiru ka codsanaya, waa amiirkii muslimiin, waa khaliifatu lmuslimiin, wamaca dalika laa yastagni can alcilmi. Sidaan ognahayna Mucaawiya islaamnimadiisu muta'akhir bay ahayd, yowma fatxi Maka buu soo islaamay. Intuu marka nabiga la joogay waa yarayd, soo ma? 2 sano weeye oo jihaad iyo waxyaalaha uu ku jiray, 2 sano. Laakiin Mugiira waa kaga horreeyey. Waxaa laga yaabaa marka Mugiira axaadiis badan oo ninka la yidhaahda uunan haynin Mucaawiya inuu yaqaano, saasuu ka soo codsaday, wuu soo qoray oo yidhi: ii soo qor wixii aad nabiga ka maqashay, xadiidkii aad nabiga ka maqashay, walow xadiidan waaxidan. Markay u timid warqaddii Mucaawiye ka timid, ayuu u yeeriyey Almugiira, ninka le Waraad. Waraadkan hadda waranaya xadiidka waa kaatibkiisii waana mawlihiisii. Waraadun mawla Almugiira ibnu Shucba qaala kataba Almugiiratu, Mugiira wuu qoray isagoo ka jawaabaya risaaladii uga timid Mucaawiya, ilaa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ayuu u qoray dhowr xadiid. Xadiid waa kan: ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed, idaa sallama, markuu salaamo naqsado salaadda ka baxo. Ilaa ducooyinku qaarna salaamta waa ka horreeya, qaarna Waa ka dambeeya. Waa dikrigan marka: laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxdahu, keligii, keligii. Istihnuhu baaba nagu filnaa. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ila ilaah waa macbuud, soo ma? Waana nakira. Nakiradu hadday dhacdo fii siyaaqi nafyi cumuum bay faa'iidaysaa. Macbuud la caabudaahi maba jiraba oon Alla ahayn. Ilaahay khayrkii qofkii caabudaahi lam yacbud rabbahu, rabbigiisa ma caabudo. Macbuud aan cibaadada xaqu lahayn buu siiyey. Waa dulmigaan sheegaynay, dulmu lcabdi rabbahu waay. Ayib, waxdahu baa lagu adkeeyey. Haddana intaa waa ku filnayd, waa la sii adkeeyey. Laa shariika lah, la wadaagsadana uma sugnaanin. Wax Ilaahay cibaado la wadaagsadaa ma jiro. Lahu lmulku, mulkiyoo dhan Rabbi baa leh. Cirka iyo dhulka iyo makhluuqoo dhan mulkun lilaah, mulkun lilaah. Tasarufkana Ilaahay baa leh, cid kaloo ku tasarufi kartaa ma jirto. Nacam. Walahu alxamdu. Marka adiga addoonka xaajadaada, xaajaad leedahay, soo maa? Man aladii yamlik wayaqdir? Allah. Idan utlub xaajataka min Allah, laa min gayr illah. Lahu lmulku walahu alxamdu, wallahu huwa almaxmuud wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Wax kastana waa awoodaa. Sheikh la yidhaahdo Alxaafid Atabaraani oo kutub axaadiida leh, Macaajim la yidhahdo, Macaajim Atabaraani, ayaa lafdigan wuxuu ku siyaadiyey bacda qowlihi laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu. Halkaa markuu marayo, intaan la gaarin wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ayuu wuxuu ku siyaadiyey yuxyii wa yumiit wa huwa xayun laa yamuut biyadihi alkhayr. Markaa ka bacdi wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Iyaduna waa sugnaatay. Qofkii marka isku wada xira oo saa isugu wada xifdiya, laa ba'sa bihi. Laakiin riwaayadda saxiixaahi, saxiixa ku taalla, laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wa hiya alaqsar, ayadaa gaaban. Haddaad ku siyaadiso oo tidhaahdo lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa xayun laa yamuutu biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa ba'sa bih. Nacam. Nacam. Markaasaad haddana waxaad ku dari intaa markaad tidhaahdo allaahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Allaahumma allow, laa maanica, diide, mid diida oo manciya ma jiro, limaa acطayta, waxaad adigu bixisay. Wixii Ilaahay bixiyey yaa diidi kara, hor istaagi kara? Ma jiro. Walaa mucطiya, mid siiyahina ma jiro, lima manacta, waxaad mancisay. Wixii Ilaahay kaa manciyana cid ku siin kartaahi ma jirto. Walaa yanfacu, mana anfacayo, daljaddi ay dalmaali, ninka xoolaha leh, haniga ah, minka adiga xaggaaga, aljaddu, xoolihiisu ma anfacayaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innaga unba oon xoolaha iyo qaninimada dadka ku qaymaynee, Ilaahay agtiisa qayma kama joogto, waxba qayma kama joogaan. Nacam. Waxa yacni haddaadan xoolahan sidii sawaabka ahayd aadan u isticmaalin oodan adigu Ilaahay ugu dhowaanin Keliya uun jamci ay kaa tahay, meeshaad ka keenayso aadan u aabayeelaynin, dee cadaabay kugu noqonaya. Marka hani baan ahay iyo aabbahay baa hani ahaa iyo saasaan ahaan jirnay iyo midna waxba ma anfacdo, Ilahay agtiisa kama anfacdo. Wixii Ilaahay marka ku siiyo khayra ku qanac, xaasid kaa xasdaahina waxba kaama tarayo. Allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manacta. Wixii kaa maqanna cid aan Rabbi ahayn oo ku siin karta lama arkee, Rabbi ka doon. Nacam, yaa Allah dheh. Haddaad awlaad la'aan ka sheeganayso, yaa Rabbi dheh. Haddaad caafimaad darri ka sheeganayso, yaa Rabbi dheh. Haddaad dembi ka sheeganayso, yaa Rabbi dheh. Haddaad faqri ku dilay ood khino rabto, yaa Rabbi dheh. Is'al illaaha, qaala nabigu siduu yidhi: was'al illaaha min fadlih, allaahuma inii as'aluka min fadlika dheh. Cid kale ha u gacmo hoorsan. Ducadaasuu u qoray. Riwaayad kale wuxuu ku siyaadiyey, waxaanan u malinaya inuu nagu soo maray kitaab aladab, umuurna nabigu uu nahiyeyna waa u qoray, ay ka mid ahayd qiila waqaala wa kasrati الsu'aali wa idaacati almaal. Qiila waqaala waxaa weeyaan waa waxaa Soomaalidu taqaana ku tiri kuteen. Maaragta maxaa loo jeedaa? Hebel baa yidhi, hebel baa saa yidhi, ku kalaa saa yidhi, ku kalaa saa yidhi. Wararka noocaasoo kaleetaahoodan xaqiiqadooda aadan hubin. Haddaad xataa xaqiiqadeeda hubto, nashrigeeda maxaa maslaxahoo kuugu jira? Bal fitna ka dhalata, fitna ka dhalata. Waxyaalaha waxyaalihii nabigu manciyey bay ka mid ahayd. Ducooyinkaanu marka u qoray ninka la yidhaahdo Almugiira bn Shucba buu u qoray Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu canhuma jamiican. Mucaawiya bn Abi Sufyaan khaliifatu lmuslimiin, madaxa ugu sarreeya muslimiinta waa markaas. Mugiirana wuxuu ahaa Basra ayuu madax ka ahaa. Ummad marka waxay ahayd culimmadoodu ay hoggaaminayso. Annagu xaggeen ka joognaa? Kuwana hoggaamiyaahi ajhalu khalqi illaahi fi ddiin waay, fi sharc iyo masaalixda ummadda. Masaalixna ma og, naftooda keliya un. Weliba Soomaalidu dhaqankooda bal u fiirsada. Nin kastoo madax noqdaahi madaxtinimadaba mafhuumkuu ka haystaahi xoola ka tabco weeye, wax kala ma xoola ka tabco weeye. Ayib, maalin dhaweyta waxaan meel ku arkayay ninuu baarlamaankii ilaa wuxuu ahaa waqtigii Carta ilaa iyo hadda malaha baarlamaanka inuu ku jiraan u malinaya, kama uu bixin. Wuxuu leeyahay wiilal yaryaroo baarlamaanka ku jira baabuur waxay wataan buu yidhi, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, buruuf miyaa la yidhahdaa baabuurtaan xabaddu karin yaa haa buu leeyahay. Marka isaga meesha waxaa ka muuqata qolow ku riixaya, marka isagu ma wato. Hadduu heli lahaana waa qaadan lahaa, sooma? Hadduu heli lahaana waa qaadan lahaa. Nacam, wuxuu isaguba ku jiro unbuu wuxuu leeyahay waa la wataa. Calaa kulli xaal, sidaas unbaanba ka fahamsannahayba. Wallahu almustacaan. Baabu qowli illaahi tacaala wasalli calayhim fii suurati Towba, waa zakada. Nacam, idan kelimatu wasalli u ducee weeye, u ducee markay zakada dhiibaan, u ducee ahlu zakada. Salaadaadu waxay u tahay sakanun lahum. Ayib, iyo waman khasa, qofkii ku gooni yeelay, akhaahu walaalkii, biducaa, ducaa ku gooni yeelay, duuna nafsihi, naftiisa ka sokay. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah haddaad ducaynayso naftaada adigu ka bilow.
Dabadeed intaad rabto inaad ducayso ku xir. Oo waxaa laga qaatay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala xikaayatan can nabiyullaahi Nuux: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytii mu'minan walilmu'miniin. Isagaa iska bilaabay, sooma ma aragta? Ilaahu ii dhaaf, labadeydii waalidina u dhaaf, cid allaale ciddii mu'miniinahoo gurigayga soo gashana ilaahu u dhaaf. Ila qoomkiisu waa ku kufriyeen. Nabiyullaahi Nuux labadiisii waalidba mu'miniinay ahaayeen. Haa, haddaynan mu'miniin ahayn waa u duceeyeen, maxaa waa la diiday. Qof kufri iyo gaalnimo ku dhintay dembi dhaaf looguma duceeyo. Marka xadiidna waa soo arooray iyadana, nin ducaynaya uu yidhi nabigu: ibda' binafsik, naftaada ka bilow. Laakiin shardi maaha oo adoon adigu naftaada ka bilaabin inaad qof u ducay kartaa. Nacam. Waman khasa akhaahu biadducaa'i duuna nafsihi. Wa qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: allaahumma akfir, ilaahu u dhaaf, licubaydin, addoon yarowgaagii, waa tasghiiru cabdin weeye, licubaydin Abi Caamirin ahaa. Abu Caamirkaani waa Abu Caamir Alashcari, Abu Muusa oo xadiidka warinaya adeerkii weeye. Ducadu marka, wa qaala liabi Muusa: allaahumma akfir licabdillaahi bni Qays danbahu. Ilaahu Cabdillaahi bni Qays waa Abu Muusa Alashcariye, ilaahu dembigiisa dhaaf. Hadda inta ducadaa keliyuu soo qaatay, laakiin qisuu lahaa. Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama ciidan Abuu Muusa uu ku jiro, Abuu Caamirna ku jiro ayuu nabigu diray. Abuu Caamiruuna madax uga dhigay. Waxay la dirirayeen qabaa'il Yaban ah oo kufaar aha, ayaguna asalkoodu waa Yaban. Waa la jebiyey marka qoladay la dirirayna kufaarta ahayd. Abuu Caamirna waa hoggaankii. Meesha hadda nidaamka milatariga ahi ninka wax hoggaaminaya gadaal uu joogo, muslimiinta qolada hoggaaminaysa ayagaa dagaalka geli jiray, ayagaa ugu horreeya. Mid malaha mindhaa kuwii mushrikiinta ka mid ahaa a u gambaday oo Abu Caamir fallaar ku dhajiyey, oo halkaa jilibka ishiisa bay kaga dhacday. Abuu Muusa adeerkiiyo fallaartii ku taalluu arkay. Adeer, yaa ku dilay buu yidhi. Ninkii dilay buu yidhi, wakaa ninkii igu dhuftay fallaarta. Abuu Muusa seeftiisiiba la baxo, ninkiibuu isku sii daayey, ninkiibaa cararay, wuu gaari waayey, isna waa ka daba ordaa. Markaasuu leeyahay: alaa tastaxyii, alaa tastaxyii, alaysta caraban buu ka daba leeyahay. War miyaadan xishoonayn, miyaadan carab ahayn? Muxuu ka wadaa? Dee nin geesiihi inuu cararo waa doqonnimo, waa ceeb. War miyaadan maaragtay, miyaadan xishoonayn, miyaadan carab ahayn buu ka daba leeyahay. Kii warkiiba uu ka qajilay, waa uu istaagay isaguna intuu rabay awal waa gaari weye. Laba seefooda la isdhaafsado horta asakiibaa lala dhigay. Abaa Muusa tii kuma dhicin, tursigiisii wixiisuu isaga dalfiyey, waa siiye, waana dilay. Markuu soo dilay kabacdi buu soo noqday, adeer buu u yimid. Marka adeer buu ka sii, markaasuu iga sii baashi fallaartay weli ku taagan, waa laga siibay. Marka biyaa ka daba yimid. Mar shilibku haddii biyuhu ka baxa bis waay, khalaas, wuu yaqiinsaday inuu nabarkan u dhimanayo.
Markaasuu ku yidhi, ciidankiina asagoo madax uga dhigay Abuu Muusa, ilaa asagaa madax ahaay, Abu Caamir baa madax ahaay, Abuu Muusuu ciidankii uga dhigay madax. Nabigii haddaad nolol ugu tagtid ha ii soo duceeyo. Abuu Muusa markuu nabigii u yimid oo nabiga arrinta u sheegay, nebigu biyo weysaahu dalbaday, waana weysaystay. Markaasuu gacmaha kor u taagay oo Ilaahay u baryay. Idan marka halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Markaad rabto niyad inaad Rabbi ku bariso, u weysayso, dahaaro u qaado fii axsani alxaal adoo ku jira. Markaasuu nabigu ducadan ugu duceeyey: Allaahumma akfir licubaydin Abi Caamirin, ilaahu addoon yarowgaaga Abuu Caamir ahaa ilaahu uu dembi dhaaf. Intaa markuu yidhi ayuu Abuu Muusena yidhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi, fa ana fastakfir yaa rasuula Allah, anigana ii ducee. Markaa buu nabigu yidhi: Allaahumma akfir licabdillaahi ibni Qays danbahu. Nacam, sidaa buu yidhi. Marka idan marka nabigu marka uu ducaynayay naftiisii kama bilaabin, soo ma ahayn? Abu Caamiruu si toosa ugu duceeyey iyo ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari. Nacam. Yaziid bnu Abi Cubaydin mawla Salamata bni Camr bn Alakwac, laakiin aabihii Camrin waa la xadfaa, Salamata bn Alakwac buu mashhuur ku yahay. Yaziid bn Abi Cubaydin mawla Salamata ibn Alakwac qaala xadaثana Salamatu bn Alakwac qaala kharajna maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa Khaybara, qaala rajulu min alqowmi: ayaa Caamirun, low asmactana min hunaynaatika, fanazla yahduu bihim yudakir. Xadiidkan inkastuu gaaban yahay, laakiin lahu qisa tawiila jiddan oo inaan ku dhammayn karin halka nus daqiiqa, nus daqiiqa kuma dhammayn karno. Marka dib aan u dhiganaynaa hamiin dambe in sha Allahu tacala maan ka bilaabaynaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.